Ninka sheekada waa bedeli, waa isdagaalnay yiri. Ninkaan gacanuu ii qaado. Ee gacan inuu kuu qaado maxaa sababa? Adi ninkii i difaacay. Labadan qofood oo meel fadhis maxaa ugu tagtay? Marka shukaansiga dhibka i geliyey.
Maxaad ka baratay, Jono, xiriirkii kugu xusuusta badnaay?
Gaarigaan soo raacnay, Kaaraanaa nimid. Isgoyska.
Xamrina ka baa soo raacdeen?
Aan ka soo raacnay.
Okay, Kaarana imaadeen, okay.
Isgoyska oo degmada Kaaraan agtiisa jardiina ku aala jirtay oo la fadhiisto.
Haye. Hal khalad oo ku baray cashir lama ilaawaan ah. Waxaa la moogtahay ninka dhagoolka oo dhaala inaa gardarana marka farta la wada muuqa ogaado dhahaa, moogtahay.
Si fiican.
Marka qaar dadka qaara waxay aaminsan yihiin hebel waa khaldanta haddii la nafsadiisaba ka dhaadhiciyo inuu qaldan yahay.
Waxaa jira dad oo imaanaya ayagoon shaqadii aqoonin, laakiin naftooda ka dhaadhiciyey in ay yaqaaniin. Qofkaasoo kale ani qaab aan ugu sharaxo.
Inaa aqoonin.
Haa.
Shaqadii ma taqaanid, walaalow sug inaad tiraahdo.
Inaan dhaho.
Sidee ku ogaan lahayd qof run kuu jecel, Jono?
Inaanan salaada ka tegin oo aan mar walba niyadeyda masaajid ay ku xiran tahay.
Okay. John, haddii noloshaada buug ee noqon lahayd oo la qoraayo, ciwaan noocee loo bixin lahaa, aa u bixin lahayd? Dadka kaa horreeyay magacay sheegteen, qof walbana ciwaankaas oo sheegahay wuxuu ka turjumayay history lifekiisa.
Si fiican.
Marka ciwaanka noloshaada aa u sheegi lahayd maxaa waaye, aa u bixin lahayd buuggaas?
Jowhar from Muqdisho.
From Jowhar to Muqdisho mise Jowhar to Muqdisho iyo celi?
Ha. Jowhar.
To Muqdisho.
Ha, to Muqdisho.
Okay, so Marka waa taariibkii Jowhar to Muqdisho.
From Jowhar waaye. Muqdisho. Ha.
Okay, marka waa buug qurux badan waaye.
Si fiican.
Taariibkii Jowhar to Muqdisho, okay. Markaad daciif noqoto, maxaa kaa caawiya inaad adkaysato?
Marka aan daciif noqdo, adiga sabar iyo kalsooni.
Kalsooni aa qabtaa oo nafsadaa inta badan kalsooni aad samaysataa.
Aad iyo aad.
Kalsoonidaas meesha aad ka hesho, waxaa moodaaba jawaabtaada iyo su-aalaha si iskugu xigaan inay is leedahay. Su-aalaha maaha mid hadda alifooya.
Si fiican.
John, waa iyo diyaarsan yihiin. Marka waxaa moodaaba inay is leedahay oo marka waxaa tiri kalsoonideeda ah inta badan nolosheeda. Marka kalsoonida halkee ka heshaa, John?
Kalsoonida waxaan ka helaa macnaha inaanan salaada ka tegin oo aan mar walba niyadeyda masaajid ay ku xiran tahay.
Okay. Hal khalad oo ku baray cashir lama ilaawaan ah.
Wax badan waa iska jiraan, laakiin hadda.
Hal qalad weyn ma jira mooho?
Maya.
Ma ka gudbaynaa?
Ha.
Waa ka gudubna. Haye. Maxaa ku tusa, John, inaad qof fiican tahay iyadoo ay dhacdo marmarka qaar inaysan ku arkin dadka inaad qof fiican tahay?
Ha, macnaha aniga ana Ha.
Adoo asla fiican tahay. Maybe in Cali markii la weydiiyo lahaa, "John, he is the bad guy."
Maya, taas.
Maxaa ku tusa marka adi inaad qof waxaa la moogtahay ninka dhagoolka oo dhaala inaa gardarana marka farta la wada muuqa ogaado dhahaa, moogtahay.
Si fiican.
Marka qaar dadka qaara waxay aaminsan yihiin hebel waa khaldanta haddii la nafsadiisaba ka dhaadhiciyo inuu qaldan yahay. Ya qofna wuxuu aaminsan yahay wax kasta ee dadka dhahaan ani shaqadeeda maahan, aniga waa saxanahay. Marka maxaa kalsoonidaas adiga shakhsiyan taada markaa ka hadlaysid, iyadoo dadka ay ku arkay qofaa qalad loo arkin ma jiro waa.
Maya, si fiican, beentaa maahayn.
Marka ma jirtaa wax aad tilmaami karto?
Laakiin Aniga inaan mar walba saxanahay maba soo arkabo, bini aadanaan ahay baa inaan isla wanaagsanahay aniga ahaan nafteyda maba ka dhaadhiciyo.
Okay, su-aasha kale u gudbaa marka. John, waa maxay waxa kugu adag inaad dadka u sharaxdo?
Wallaahi dadka.
Anyone, dadaa la shaqaysaa, dadaad waqti la qaadataa, dadaad nolol wadaagtaa, anyone. Yani dadka qaaraab waxaa isleedahay waxaan yaa dadka fahansiiyo maskaxdooda geliyo, waa jirtaa marka ha dhacda moo?
Ha.
Ya marka maxaa waa waxaas?
Laakiin
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah shaqada aan ku jirno kale. Qof haddii waxaa jira dad oo imaanaya ayagoon shaqadii aqoonin, laakiin naftooda ka dhaadhiciyey in ay yaqaaniin. Qofkaasoo kale ani qaab aan ugu sharaxo.
Inaa aqoonin.
Haa.
Shaqadii ma taqaanid, walaalow sug inaad tiraahdo.
Inaan dhaho waa igu adkaanay.
Okay, waa gartay. Maxaa ku baray, John, inaad nafsadaada qiimeyso horta?
Wallaahi.
Tusaale haddoo kale hadda waxaa sheegtay inaad horta isla saxnayn mar walbo. Jawaabihii hadda hore u qaadanay ka mid ahayd. So marka inaad waxyaabahaasoo kale aad nafsadaada qiimeyn intaas la ay sameyso, Walow dadka dhan ay kala heer iyo kala level iyo qof walba aragti gooni u leeyahay, adig ka shaksi ahaan?
Ha, waxaa i baray middaas. Waxa dadkaa ku bari karo. Macnaha waxaad arkaysaa qof asiga isla fiican, laakiin adiga qaladkiisa aa ujeedid. Adiga marka iska soo qaad asigoo kale, haddii waa isla fiicanahay aad dhahad, qaladkaadana loo jeedo, taas faa'iida ma keenayso, soomaa? Marka taasaan u qaatay in aniga mar walba aan khaldami karo.
Okay, dhinaca su-aalaha khafiifkaan soo aadaynaa. Marka maxaa la sidee ku ogaan lahayd qof run kuu jecel, Jono?
Waa qof aniga run ii jecel.
Ibni aadan gabar noqon karaa, raguu noqon karaa.
Maya. Ha, qofka soo qaabka kula dhaqmayaad ka ogaan kartaa.
Hab dhaqanka.
Habdhaqanka.
Okay, waa su-aal wanaagsan. Shukaansigii kugu qosolka badnaa waa soo marto?
Dhanka oo shukaansiga marka la yidhaaho, waxyaaba badan oo igu qosol badan waa soo maray.
Hal dhacdo xoogaa waxaa jeclaan lahaa daawadayaasha la wadaagtid oo funny ah.
dhacdada xoogaa oo iqabsatay waxay tahay macnaha Xamarweyne ayaan gabar ka bartay.
Ku soo dhowow Fastdrop e-commercial app iyo website casri ahoo kuu fududaynaya in aad ka dukaamaysato dunida oo dhan adiga oo jooga Soomaaliya.
Haddii aad raadinayso labiska dumarka, kuwa ragga, kabaha, barafuunnada, saacadaha ama alaabta qurxinta dumarka sida make-upka, kareemada skin care-ka, dhammaan hal meel ayaad ka wada helaysaa.
Fastdrop gudihiisa wuxuu kuu oggolaanayaa in aad ka dhex dalbato alaabaha laga helo dukaamada dunida ugu waaweyn sida Amazon, Temu, AliExpress iyo suuqyada kale ee caalamka. Annaga ayaana kuugu keenaynaa gurigaaga si deg deg ah, la yskuna hallayn karo iyo qiimo macquul ah.
Aniga waan dukaamaystay, kaalayo idinkana dukaamaysta.
Download Fastdrop app maanta ama booqo website-ka fastdrop.so.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Dhanka oo shukaansiga marka la yidhaaho, waxyaaba badan oo igu qosol badan waa soo maray.
Hal dhacdo xoogaa waxaa jeclaan lahaa daawadayaasha la wadaagtid oo funny ah.
Dhacdada xoogaa oo iqabsatay waxay tahay macnaha Xamarweyne ayaan gabar ka bartay. Ma ahayn hadda, ma ahayn ya sheekada ma dhowa, wadankan waa dowladdii hore waaye oo dhacday.
Okay, yani wixii ka horreysay 91-dii.
Haa. Waa xilligii oo from Johor waaye.
Aha, waa safarkii from Jowhar to Muqdisho.
Haa. Aniga marka guri oo aan geeyo ku sheekaysano ma lihi.
Gabadha.
Le nin len la deganahay aniga oo irid banaan marka guri oo aad qof le la degantahay, gabadha ma gey karta. Gabadhii waxay rabtaa marka meel oo ku sheekaysano.
Sheekaysatiin, haye.
Shaleemana marabiyay dhahday. Gaariyaan soo raacnay, Kaaraanaa nimid. Isgoyska.
Xamrina ka baar soo raacdeen?
Aan kasoo raacnay.
Okay, Kaarana imaadeen, okay.
Isgoyska oo degmada Kaaraan agtiisa jardiina ku aala jirtay oo la fadhiisto. Jardiinadii waa soo fadhiisanay. Bis meesha anagoo ku sheekaysanayno, nin oo gulwado ahaa noo yimid. "Waryaa, meesha maxaa ka hayseen?" "Maxaa ka hay meesha? Jardiin waa lagu sheekaystaa." "Maya, ad waa na foodeeyey." Markuu na foodeeyey, aniga ma ka yeelin, waa la buuqay,
Waa is adkays.
Gacan inuu i qaado isku dayay, waa iska celiyey oo adiga waa is adkeeyey. Meesha marka waxaa ka dhow mogtahay degmadiyaa ka dhow. Banaanku u baxay, laba askari u wacday. Waana bis waxaan ku badbaadnay. Ani marka Kaaraan waa deganaa jiray waagii hore. Bis ninaan dirisnahayaaba aad degmada aaba waxaa ka ebo shaqaalaha oo degmadu ka mid yahay.
Shaqaalaha Degmadu kamid yahay, okay.
Ninkii haa intiiba oo nala gudbinin aa dhex igu qabtay iridda agteeda. "War, maxaa dhacay?" Hor ninkaa waxaan dhahay, aniga gabadhan jardiinkaasaan fadhinayaan dhahay, soo u socda waa noo yimid. "Maxaa meeshaan u fadhisiin? Jardiinkaas mamnuuc miya? Hadda halay sheegaan," dhahay. "Mar dambe soo fadhiisanayo." "Yaa mamnuuca ku dhahay? Ninkaan maxaa ku haysataa dhaweydaan," dhahay. Ninka sheekada waa bedeli, waa isdagaalnay yiri. Ninkaan gacanuu ii qaaday. Ee gacan inuu kuu qaado maxaa sababa? Adi ninkii i difaacay. Labadan qofood oo meel fadhis maxaa ugu tagtay? Marka Shukaansiga dhibka igeliyey.
Oo, kaasaa ka mid ahayd. Maasha Allah, ilan sheekadan hadda oo hadda Xamar ka socoto, ilan waagaasna waa jiri jirto qof meel iska fadhiyo, askari oo iska dulmiyo.
Kaasaa ka mid. Ha.
Waa jiri jirtay.
Waa Jirta waagaas.
Okay, dadaa inta badan waxay aaminsan yihiin hadda wax waagii hore wax kasta perfect inay ahaayeen.
Maya, maya, waa jiray, waa jiray.
Waa jiri jirta dheh. Okay, maxaad ka baratay, Xujono, xiriirkii kugu xusuusta badnaay? Ma adagtaa su-aasha?
Waa Macnaa sheeko dheeray noqonaya marka Inaan ka gudubnaa.
Ya. Waa dheertaa miya? Warkaas waa okay. Midaan sheekeyna nooga sheekeynaya oo kaa qoslisay, sheeke jecel oo kaa qoslisaa la rabo, adiga kugu dhacdo ma aha, yacni even ama adaa kugu dhacdo ama qof kalea ku dhacdo, waa un qiso jecel yar oo yariis oo fun ah oo kaa qoslisay.
Iyada naftirkeeda waa dheeraanay, laakiin waa soo gaabina.
Waa soo gaagaabi, soo gaagaabi.
Xilligaas xagga weli from ma soo bixin weli, laakiin waa imaan jiray.
Jowharaad joogtaa weli?
Ha, Jowharaan joogaa. Laakiin waa imaan jiray inta waa asxaabaan ku lahay. Aniga iyo asxaabteeda anagoo afar eh ayaa iskuulka markii la xiray, fasax lagu maqan yahay, Xamar aan imaan.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalba maanta oo hel biri.